Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Xoogga, lagu aasay fanaanadii caanka ahayd Faaduma Cali Nakruuma oo ka mid ahayd fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed, taas oo maalin ka hor ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Fanaanadda ayaa ku geeriyootay isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho, iyada oona maalmihii aanu soo dhaafnay la xanuunsanaysay xanuunka coronavirus. Fanaanadda ayaa qaaday heese badan oo isugu jira jaceyl iyo Waddani, waxayna ka tirsanayd kooxda Waaberi. Sidoo kale marxuumadda ayaa waxay ka qayb ahayd riwaayado badan oo si weyn bulshada Soomaaliyeed ugu dhex faafay. Faadumo Cali Jaamac Nakruuma ayaa intii aysan fanka ku soo biirin waxay ka mid ahayd ciidamadii xoogga dalka. Aaska marxuumadda ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dad shacab ah. Agaasimaha kooxda Waaberi Yuusuf Xaybara iyo fanaan Cabdulaahi Xalwiiste ayaa sidan sheegay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta joognaa oo aanu halkan xabaalaha isbitaalka Xooga ku duugnay fanaanadeennii weyneyd, wadaniyad Soomaaliyeed, Faadumo Cali Jaamac Nakruumo, oo aad wada garanaysaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Shalay bay ku geeriyootay magaalada Muqdisho, isbitaalka Martiini, uguna geeriyootay xanuunka COVID-19 ama coronavirus oo ku dhacay. Ilaahay naxariista janno ha ka waraabiyo Faadumo. Waxaan uga tacsiyadaynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ehelkii iyo qaraabadii, asxaabtii ay isku dhowaayeen, kooxda qaranka ee Soomaaliyeed ee Horseed ee ciidanka militariga oo Faadimo 64-kii, iyo sidoo kale kooxda hobolada qaranka ee Waaberi oo muddadii dambe ilaa toddobaataniyadii ay Faadimo dib ugu soo biirtay oo la shaqaynaysay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaan iskugu nimid fanaanadda weyn oo qaaliga ah, Faadimo Cali Nakruumo, ayaa naga geeriyootay. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan uga tacsiyeynayaa, Ilaahay samir iyo iimaan inuu ka siiyo. Khaas ahaan waxaan u tacsiyeynayaa fanaaniinta qaranka, khaas ahaan fanaaniinta Waaberi, khaas ahaan fanaaniinta Horseed.
Cabdishire Jaamac oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii marxuumad Nakruuma.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo xaalad kastay ku sugan tahay. Waxaan gaar ahaan u tacsiyeynayaa qoyskii iyo ka baxday. Waxaan sidoo kale si gaara ugu tacsiyeynayaa hobollada Waaberi oo ay si gaara uga baxdo, saaxiibo dhow ay ahaayeen. Taariikhdii Faadima Cali Nakruma, taariikhdeedu daqiiqado laguma soo koobi karo, balse waxaan Allaha awoodda ka baryaynaa inuu Janatulfardowsa uu ka waraabiyo, ummadda Soomaaliyeedna samar iyo iimaan uu ka siiyo.
Wakhtigii burburkii, Faaduma Cali Nakruuma, Allah u naxariistay, ayaa inta badan waxay ku nooleed dalka dibaddiisa, iyada oo horraantii sanadkii 2018-kii ku soo laabatay magaalada Muqdisho.